Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobada wararkeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay, ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay tallaabo ka qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shane. Tallaabadan ayaa lagu qaaday xubnahaasi kooxdaasi Shane oo Itoobiya ay ku sheegtay inay khalkhal gelinaysay nabadda iyo xasiloonida bulshada, islamarkaasina ay ka howlgalaan deegaanada koonfurta galbeed ee Shawa, Sabata, Hawaasa iyo meelo ka mida deegaanka Oromiya, kaasi oo la ogsoon yahay in lagu guuldaraystay wadahadalkii ka socday dalkaasi Zanzibar ee la rabay in xasiloonida lagu soo dabaalo. Sida uu sheegay taliyaha qaybtaasi, waxaa lagu burburiyey, ayuu yidhi, tallaabadii ugu dambeysay ee laga qaaday ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ka qaadeen kooxdaasi hubkooga iyo saaniyaddii ay wateen. Xogtan aanu ka helnay barta ay bulshadu ku xiriirto ciidanka difaaca ayaa sidoo kale sheegaysa in lagu soo qabtay hubka nuucyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay qaybaha kala duwan ee hubka, 8 kalaash, rasaas 17 kalaash iyo sidoo kale 7 hub oo dhedhexaada iyo hal qori ay isticmaalayeen kooxdaasi. Barnaamij kor loogu qaaday dakhliga deegaanka oo halkudhig looga dhigay "Dakhligu waa dowladnimada" ayaa waxa uu maanta lagu qabtay magaalada Shinile. Daafurka barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira heer deegaan, heer gobol iyo kuwaha degmada Shinile ayaa looga hadlay arrimaha dakhliga, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa dakhliga oo sanooyin oo sida laga warqabo ay inta u badan kasoo xireen jireen cashuurta laga qaado qaadka, balse la joojiyey, taasi oo wax ka beddelaysa dakhligii qorshaysnaa ee deegaanka, iyadoo hoosta laga xariiqay in la abuuro ilo dakhli oo cusub, xooggana la saaro ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta, wax soo saarka beeraha, ilaha dakhliga ka soo xiroon jiray warshadaha ganacsiga deegaanka. Ololahan lagu dardargelinayo korna loogu qaadayo dakhliga deegaanka ayaa laga qaban doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka City, sida uu sheegay Mudane Mubashir Dubad, wasiirka xafiiska qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan iyo kuwaha maamulka Jigjiga iyo shacabka caasimadda deegaanka ayaa waxay diyaargalow ballaaran ugu jiraan munaasibadda xuska qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo lagu qabanaya caasimadda deegaanka, waxaana maanta la sameeyey ololo nadaafadeed oo lagu diyaargaloobaya xuskaasi maalinta qoomiyadaha kala duwan ee dalka. Ololahan kor loogu qaadaya nadaafadda iyo bilicda magaalada, islamarkaasina looga dan leeyahay soo dhoweynta xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta oo ay nagu soo fool leedahay, islamarkaasina la rabo in lagu soo jiito bilicda magaalada deegaanka maadaama ay imanayaan marti kala duwan, ayaa waxaa xaafadaha kala duwan ee magaalada laga sameeyey ololo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miiga, Mudane Cabdiqaadir Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, Mudane Maxamuud Maxamed, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka dhismaha, Mudane Dayb Maxamed. Mas-uuliyiintan ololaha nadaafadda kadib ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in laga maarmaan ay tahay in laga wada shaqeeyo bilicda magaalada, islamarkaasina kor loo qaado sil martida imanaysa ay ugu soo dhowaadaan caasimadda deegaanka oo qiyamkeega kor loo qaaday. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, Israa'il iyo Xamaas ayaa ku heshiiyey in maxaabiis la isdhaafsado. 50 ka mid a la haystayaasha lagu haysto Qasa ayaa waxay ku bedelanaysaa tiro fara badan oo Falastiin oo lagu haysto xabsiyada Israa'iil. Heshiiskan waa in sidoo kale uu ka mid ahaadaa 150 haween iyo carruur oo Falastiin ah oo ku xidhan xabsiyada Israa'iil oo la sii daynayo, iyo kordhinta gargaarka bili-aadamnimo ee loo oggolaaday Qasa. Warkan uu ka soo xigana BBC da ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in heshiiskan uu soo afjari doono dhibaatada aan la soo koobi karin ee lagu hayo la haystayaasha, sidoo kalena waxa uu yarayn doonaa, yuri, dhibaatooyinka qoysaska Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Dowladda Israel ayaa wacad ku martay inay dhammaystiri doonto dagaalka ay ku doonayso inay ku baabiiso Xamaas.
Oo ay dib ugu soo ceshanayso in ka badan 200 oo lahaystayaala oo kooxda Xamaas ay ku qafaasheen weerarkii ka dhacay koonfurta Israel 7dii Oktoobar, oo ay ku dhinteen 1200 oo qof oo dhinaca Israel ah. Xamaas iyo Israel iyo Maraykanka iyo quwadaha kale reer galbeedka ayaa u aqoonsan yihiin ururkaasi argaxiso, waxayna sheegeen heshiiskan uu Falastiiniyiinta siin doono wakhti ku filan oo ay kaga faa'iidaystaan in la gaadhsiiyo gargaar, islamarkaasina uu sii socon doono. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaadna joogtana, waad ku mahadsanta la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.